Waa waxaad og tahay ma kuu sheegaa. Maanta waxaynu isugu nimi inaynu la faraxno ardayda kaalmaha sare ka gashay sana dugsiyeedkii aynu soo dhaafnay 2022, 2023. Sidaa la socotaan, imtixaanka la galaa waa laba nooc: imtixaan shahaadiya oo dugsigu qaado, imtixaan shahaadiya oo wasaaradda waxbarashadu qaado, iyo imtixaanka naqligaa. Labada imtixaanba ardaydii kaalmaha hore ka galay ayaynu maanta halka ku xusi doonnaa, oo ka kooban galaaska eight-ka ilaa galaaskii koobaad, kaalmihii ay galeen oo ay halka idinka muuqdaan sawiradoodii iyo magacyadoodii. Ardayda waxaan leenahay, Allaha idiin barakeeyo caqligiinna iyo cilmigiinna. Waalidiinta ku tacabtayna waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ardayda ku soo xigta waa la isku soo xigxigaaye, waxa weeye waa la isbedbedelayaa. Xaflada dambaa bedeli doontaan idinkuna. Waxa weeye waa dadaalaysaan insha Allah. Haddii Alla yidhi waynoo sanadka dambe insha Allah. Intaa haddaan intaa kaga imaado, sidaa la socotaan, dugsiga Imaamu Shaafici secondary iyo primary waa dugsiyada ugu faca weyn ee degmada Cerigaabo ku yaalla, horumar ballaadhanna ka sameeyey xagga aqoonta degmada Cerigaabo. Waa iskuulladii ugu horhoreeyey ee laga furo degmada Cerigaabo. Sida aynu ognahay, waxaa xafladdan ama eight-ka ka baxay eight-kii 21aad ayaa maanta ka baxay, natiijo fiicanna ka keenay imtixaankii wasaaradda waxbarashadu ay qaaday. Aad baanu ugu bogaadinaynaa, aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Ardayda ku soo xigtay ee sanadka eight-ka fadhidana waxaan ka rajaynaynaa halkaa iyo meel ka sarraysa ina ay iyana gaadhaan. Intaa haddaan intaa kaga imaado, dugsigu wuxuu leeyahay macallimiin aqoon dheeraada u leh maadooyinka ay dhigayaan iyo khibrad. Ardaygu aqoonta uu baranayo iyo barahani aqoonta uu dhigayo, heerkii looga baahnaa aqoontaasi ma gaadhsiisan tahay? Teeramkiiba Hargeysay laba jeer ka yimaadaan ama saddex jeer, kadibna waxay soo saaraan qiimaynta macallimiinta, qiimaynta ardayda, qiimaynta maamulka, si iskuulku mar walba horumar iyo tadawur u sameeyo.
Marna xabag barsheediyo qurus hayabaatay, xabiibkii la doortiyo ambiyada xushmaynta leh, axbaabtii rasuulkiyo Xamsiyo Caloo kale ama Xaaris iyo Cumar, Abubakar xogtiisiyo Caashiyo Xafsoo jiray, adigaa xabaaroo hooyay xanaanshee, xulashada haldoorkaa miyaan kaa xistiiya?
Aynu ku bilownay: only limited students of the world have high polite, good behavior and tolerant. Active student is the one who increases his effort rapidly. The development of the achiever after hard work and patience to turn for attack people from the shore areas. Good students fall into main categories. Those make effort most of their people.
The graduates first thank to the graduates because you have kept the lead our success and achievement, because in the examination you had based in the high marks.
تخرجنا بحمد الله أتممنا، نالنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص وعلمنا، يزكينا ويلهمنا.
وأقول لكم أيها المستمعون الكرام، ترحب الأمراء والضيوف بآداب الحسنة من استماع وإنصات جيدة وسكينة ووقار وبقلوب حاضرة.
Kaalmaha gashay iyo inta insha Allahu tacaala aynu rajaynayno tiriibada dambe inay kaalmaha galaan, dhammaantood waana u ducaynaynaa, waana hambalyaynaynaa. Marka labaad waxaynu u ducaynaynaa oo inaan marna ilaaweyn maamulihii ugu horreeyey iyo mu'asiskii iskuullada Shaafici iyo Jaamacadda Bariga Afrika, shiikheennii Sheekh Xasan Xuseen Ibraahim. Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfardowsana ha ka waraabiyo, awlaaddii iyo dadkiisiina dad khayr ku noolaada Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Ardayda iskuulka dhexe ka soo qalin bedelatay ee dugsiyada sare u soo gudubtay, intooda badan waxay u soo wareegeen iskuulka Imaamu Shaafici ee sare, kaas oo ay macallimiintoodii joogaan. Ardaygii waa bilaash, laakiin booskaas boos tartanaa laga dhigay.
Hadda waxaa ku guulaystay ardaygii eight-ka ugu sarreeyey, laakiin form one-ka inuu isdhigto maaha waxaanu.
Oo ay halkay nagala joogaan guddoomiye ku-xigeenkii ama suduweye ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada, waxaannu leenahay ku soo dhowaada madrasadda Imaamu Shaafici, fasalladeeda hoose, dugsiyadeeda hoose dhexe, oo maanta halkan lagu guddoonsiinayo jawaa'ista ardayda sannad dugsiyeedka 2022 2023-ka kaalmaha ka gashay, iyadoo uu ka dambayn doono dugsigii sarena. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada, mar labaad ku soo dhowaada baannu leenahay. Naqayaa hay-adda Geeska Afrika oo ahayd garhwadeenka iskuulladan Imaamu Shaafici, gobolkeennana wax badan oo la taaban karo ka qabatay, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay mashruuca ugu weyn ee gobolkeennan ka hirgalay marka laga yimaado maamulka degmada, mashruucyadan waaweyn ee horumarka ay ka wadaan oo insha Allah aynu xafladaha dambe ku guddoonsiin doono shahaado sharaf ay mutaysteen.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda sanad dugsiyeedka dugsiga hoose dhexe Imaamu Shaafici ee jawaa'ista lagu siinayo ardaydii kaalmaha galay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ardaydana waxaan leenahay Allaha barakeeyo. Waxaan u mahad celinaynaa waalidka iyo macallimiinta runtii dadaalka iska kaashaday ee ardayda halkaa soo gaadhsiiyey. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u ducaynaynaa mar la arkaba iyo xilli kastaba maamulihii hore ee dugsiga Imaamu Shaafici iyo aasaasihii, macallinkaygii Sheekh Xasan Xuseen.
Soomaali waxbarashadu maanta heer kor bay u kacday. Maalintii dowladdii hore la burburinayey, qodobada loogu talagalay nimankii gaalada waxaa ka shaqaynaya waxaa ka mid ahay tan ugu horraysa dhaqaala waddankoo la baabi'iyo, tirada dadka oo la yareeyo, waxbarashada oo lagala dagaalamo, oo tan ugu weyne ay tahay waxbarashada laga dagaalamaya xagga diinta in lagala dagaalamo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, saddexdiiba maantay ugu sarreeyaan oo ay la yaaban yihiin. Tiradii dadka maantay u badan tahay. Dee Ceergaabo waa garanaynaa, waagii la joogi jiray arday intaa leego iskuullada imaba joogi jiray, intaa leeg oo tirada intaa leeg inta iskuul ka furan maanta kama furay, ardayda tirada leh ma joogi jirin.
Ku hadlaya waalidiinta, maxay tahay, dhallinyarada ardayda halkan ku dhigato, waxaan leeyahay, maxay tahay, waxaan kaliya oo waano siinaya ardayda. Waxaan leeyahay, maxay tahay, kuwa qalin jabiyay waxaan leeyahay alxamdulilaahi, waa maxad Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan leeyahay ardayday, waxa weeyaan waad mahadsantihiin horta sida wax u baranaysaan iyo sida maxay tahay aad usoo u dadaasheen, dadaalkiina u muujiseen, iyo kuwan qalin jabiyeen maxay maanta kaalmaha galayna. Waxaan leeyahay halkaad gaadheen Ilaahay baa mahadle, Ilaahay idinku barakeeyo, horena uga sii socda.
Dugsi dhexe yahayba aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Midhaha beerteen ee fara badan ee meesha ka muuqda waanu aragnaa. Ugu horraynse, marka ugu horraysa, waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta carruurta dhashay, ama secondary ha noqdoon ama dugsi dhexe ha noqdo, waa mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa ardayda, macallimiinta wax soo bartay, maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo.
Saaxiibkii Xasan Xuseenna waan u ducaynayaa, Ilaahow jilla farduusagii baan leeyahay. Xasan Xuseen Shaafici taariikh baan ku leeyahay, Ilaahay ha u naxariistee. Xasan Xuseen sida maanta isaga loogu darayo ayuu iigu dari jiray xafladaha markuu ka hadlayo, waayo xarunta maanta lagu dhigto waxbarashada waa maree dadkii soo dhisay ee iskaa waxu qabso ku soo dhisay baan ka mid ahaa. Marna waxaan ahaa wakhtigii la soo galayna in ka badan 10 bilood mushahar waxaan ku siinayay inaanay cid kale degin baan mushahar shaqaale ku siinayay.
Xasan Xuseen baa ducada loo badanaya, Allah u naxariisto. Hooyo la'aantaa gabadhii qaaday Maxamed Ibraahim Warsame Hasraawi baa lahaa, Ilahay naxariistana ha ka waraabiyo isagana.
Doondoone madadaalo uma jeeda iyo muusig iyo heese, bulshadan muquunsiinaya erey la miisaaniya, dadka mudanayaal iyo marwiya maati iyo qoofil, qof walowba maqal waa odhaah kuu munaasibahe. Macno ma laha oo jaahilnimo way madowdahaye, mashaqooyin iyo foolxumay kugu muquurtahay, mugdi lagu hallaabiyo habeen murugsan weeyaane, waa moolis xumo kaaga taga maangadiyo oone, waa murugo iyo ciil haddaan maaro loo heline, noloshuba miciin male hadday macallin weydaaye, aqoontuna maslaxad bay u tahay dunida maandhoowe.
Ardayda qalin jabinaysa, awal waxaan moodayay sekondariga iyo dugsigii dhexeba inay isku jiraan, laakiinse Siciid Cabdi Xuseen Bayla Faqo wuxuu war waa intii yaryarayd keliya. Marka maasha Allah baan leeyahay, kuwa waaweynna waa soo dhowaynaynaa iyana wakhtigooda. Anigu haddeer 3 sano ka horse aniga ardayda qayba halkan iiga qalin jabinaysay, weliba saddexda kaalmood ee ugu sarreeya kow ka ahayd. Waxaana ogaaday dugsiga Imaamu Shaafici inuu yahay meesha ugu aqoonta badan, meesha ugu adaabta badan, meesha ugu cilmiga badan, waayo intaasuna waxay ku xidhan tahay macallimiinta ardayda barbaarinaysa. Anigu haddeer suldaankaanu waa uula walana waqoro Sheekh Naasir, Suldaan Naasir uulaana loqday, ilaa lixdii galaas baanu soo wada fadhinay. Isma lahayn idinkoo madaxa, isna suldaan yahay, adna xildhibaan tahay baa halkaa.
Haddaad goob shaqo tagtaan, meel walba aad tagtaan, iskuulkaagii kaa hadhi maayo. Ama tusaale fiican baad noqonay ama mid xun baad noqonay. Magaca dugsiga in la ilaaliyo ayaan idiin dardaarmayaa. Waalidiintana waxaan leeyahay, waalid, ubadkeenna sidaynu ugu dadaalayno adduunyadooda, aakhiradoodana aynu ugu dadaallo oo aynu uga fekerno. Markaasi waxa weeye.
Waxaynu ka warqabnaa oo aan runtii halkan idinka sheegaya, haddaynu nahay gobolka Sanaag, waxbarashada waxaynu ku yeelan jirray sumad, waxaynu la lahayn sumaddii. Halkan dhowr jeeroo hore aynu ka ballannay, waxaynu ku talagalnay inaynu kaalintii aynu dalka ku lahaan jirray soo ceshanno, kaalintii aynu dalka ku lahaa inuu ahayd hormuudka gobollada inaynu noqonno, inaynu soo ceshanno. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya oo aynu reer Sanaag ahaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in gobolka Sanaag noqday gobolkii labaad ee dalkao dhan ugu sarreeyey. Waa wax runtii aad iyo aad iyo aad loogu mahadnaqaa. Taasina runtii kumay iman, taasina kumay iman dadaal yari, balse waxay ku timi dadaalka waalidiinta, dadaalka ardayda, ta macallimiinta iyo ta wasaaradda waxbarashadoo gacmaha isqabsaday. Dugsiyada sare 10kii dugsi ee ugu sarreeyey waxaynu ku lahayn saddex dugsi, oo weliba dugsi uu yahay dugsiga kaalinta labaad ee dalkaba galay. Dugsiyada hoose dhexena hal dugsi baynu ku lahayn. Sanadkii horena saddex dugsi baynu ku lahayn, laakiin sanadkii hore dugsiyada ugu hooseeya ee hoose dhexe baynu wax ku lahayn. Sanadkan dugsiyada ugu hooseeya waxba kuma lihin. Sidaa laajigeed waxaad arkaysaa inaynu progression ku soconno oo horumar jiro. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynayaa inaynu kaalinta koowaad noqonno sidii aynu ahaan jirray.
Kelmaddeeda u horeysa waxaan leeyahay nabadgelyada aynu ilaashanno, taas baynu waxna ku baranaynaa kuna cibaadaysanaynaa, nolol laynoo ah dhammaantiin. Intaa markaan ka gudbo, farxad bay noo tahay runtii annaga degmada Ceerigaabo inaannu ka soo qayb galno xafladdan maanta lagu abaalmarinayo ardayda Imaamu Shaafici guud ahaan dhammaantoodba. Waan ku faraxsannahay, si gaarana marka la eego xeerarka iyo dastuurka dugsiyada hoose dhexe waxay imanayaan in maamulka dowladda hoose gacanta ku hayo ama golaha deegaanku. Insha Allah waxaan ballan qaadaynaa dhowaan iskuullada iyo arrimaha bulshada dhammaantoodba inay ku soo noqdaan sida xeerarku qorayaan. Laakiin maxaa lagu gaadhayaa? Cashuurtu aa si fiican u bixisaan ayaa lagu gaadhayaa. Inta ka sii horaysana wixii aan qaban karnaan sii qabanaynaa insha Allah. Ardayda waxaan leeyahay hambalyo, inta kaalmaha hore gashay iyo inta kaalmaha kale gashayba waxaan leeyahay waa idiin hambalyaynaynaa. Waxaana u mahadnaqaynaa maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta tacabka iyo ubaxa soo saartay.